كثيرا أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. الفرقة بلفظ الخلع طلاق، وفي قول فسخ لا ينقص عددا. Weli khuluci baan ku jiraa. Waxaan saa ka soo ilownay khuluca arkaan buu leeyahay. Arkaantiisa markaa oo shan la gaadhsiiyo waxaa ka mid a zawj iyo zawja oo labada ruux waa dhex marhayay ah, ciwadka la kala qaadanayo rukniga saddexaada, multazim ama maaragtay ciwadka ruuxa bixinaya oo ama zawjo noqon kara ama ajnabi kaleba noqon kara, iyadana maaragtay waxa weya waa rugni. Waxaa kaloo rugni hadda kan uu inoo sheegi doonaa siiqadii, mid hadda mari doono waa siiqadii. Marka zawj iyo zawja iyo ciwad iyo multazim alciwad iyo siiqa. Ayib, marka siiqadii hadda inoo bilaabay. Wuxuu leeyahay sheekhu marka Imaam Nawawi raximah llah: faslun, hada fasil, macnaa midkan kii wax kala saarayay waa fasalkii hore iyo fasalkaa yaa dhexdooda la geliyo oo lagu kala saarayaa. Wuxuu kuri marka: atafriqa alfurqatu dhe kala tag bilafdi lkhulci lagu kala tago talaaqu waa. Wa fii qowli qowl wuxuu leeyahay fasqun weeye oo laa yanqusu ma nusqaaminaya cadadan. Facala alawali, qowlka hore le waa talaaq, haddaan qabsano lafdu lfaskhi, fasakha laftiisa haddii loo isticmaalo kinaayatun waay. Waalmufaadaatuna ka khulci buu lamid yahay fi lasax, wa lafdu lkhulci sariixun waay. Wa fii qowli qowl wuxuu leeyahay kinaayatun waay. Fa cala alawali, qowlka hore oo maarata sariixa leh, low jaraa hadduu dureersado bigayri dikri maalin, isagoon wax xoolaa la sheegin, wajaba waxaa waajibaya mahru mithlin baa waajibi fil asax. Wayasixu sidoo kale wuxuu ku asaxaa khuluc bikinaayaati alaaq, alaaqa kinaayaadkiisa maca niya, wabilcajamiyatina wuu ku asaxaa. Ee walow qaala hadduu idhaahdo bictuki nafsaki, naftaadan kaa gaday bikada, oo faqaala tira ishtaraytu waan iibsaday, fa kinaayatu khulcin, khuluc kinaayadii waa. Meeshan wuxuu inoo bilaabay oo fasalkeena maaragta sheekhu inoogu sheegi doonaa siiqada ama alfaada loo isticmaalo khuluca, waxyaalaha loo isticmaalo khulucu waa sida dalaaqi oo kale oo waxyaalaha qaarkood ha ku kala duwanaadaan, laakiin wuxuu leeyahay waa caqdiga, wuxuu leeyahay alfaad sariixa oo cad oo ruuxu hadduu ku hadlo khulac inay tahay la fahmayo, iyo alfaad kinaayo la yahdo oo maaragtay niyo u baahan, kuma caddo khuluc, laakiin hadduu u niyoodo inay khuluc tahay khuluc bay noqon, hadduusan u niyooninna ma noqonayso. Labadaas horta u qaybsamaan alfaada markaa maaragtay sariixa ah. Waxaa kamid a khulci iyo mufaad ama iftidaa ama mufaadaad waxaa tiraahday iyo waxyaalahaas oo kale sariix buu noqon hayaa. Amaa fasakh haddii la yidhaahdo oo maaragtay khulucna loola jeedo kinaayuu noqon. Sidoo kale waxaa kinaaya ah haddii mathalan maaragtay la isticmaalo kinaayaatu alaaq. Alaaqaan u tegi doonaa insha Allah, wuxuu qaybsami doonaa alfaad sariixa oo cad oo dalaaqa ku cad iyo alfaadan ku caddayn oo niyo u baahan. Marka labadaasaan u tegi doonaa insha Allah. Marka alfaada mathalan kinaayaadka ee dalaaqa uu leeyahay sulc baa muxuu aha, khulcina way noqon kartaa, khulcina way noqon kartaa haddii loo isticmaalo. Cajamina iyadana waa loo isticmaali karaayo wuu ku ansaxahayaa. Wuxuu kuri markaa alfurqatu in la kala baxo oo bilafdi lkhuluci lagu kala baxo oo ku kala tagaan ninkii iyo naagtii isqabay oo khaalactuki oo kalihi wixii lamida, muxuu noqonayaa? Talaaqun buu noqon. Wa fii qowlina fasqu wey. Meeshan waa laba qowl oo madaahibta culimaduna u kala jaban yihiin. Qolo waxay leeyihiin oo qowlka madhabka shaaficiyada qowluljadiid ah.
Qowl qadiim ma ah, waa qowl jadiid. Waxay leeyihiin baalkii khuluca la dhihi jiray haddii lafdu dalaaq loo isticmaalo oo la yidhaahdo waan ku furay intaa haddaad isiiso oo xoolo la isku furto, muxuu noqonayaa? Dalaaq buu noqon. Hadduu dalaaq noqdayna dee madhabka oo mathalan jamhuur mutaakhiriin oo culimadii dambe ah, xilligii Cumar ee dambe laga soo bilaabo, maaragtay waxaa weeyaan waxay isku raacsan yihiin saddex dalqadood inay dhici. Hadduu saddex isticmaalo saddexdii baa ka dhici, hadduu hal dalqada maaragtay yidhaahdana hal dalqada ka dhici, hadduu laba yidhaahdo laba ka dhici, macnaa saas dalaaq buu noqonaya. Marka dalqadihii way nusqaamayaan, saas way dalqadihii tiradoodii way nusqaamayaan, saasaa qowlka madhabka ah. Marka hadduu yidhaahdo mathalan naagtiis kuli anti taaliqun calaa 1000, 1000 baad ku furan tahay, oo kunkay aqbashoy bixiso, maxaa ka tegaya? Hal dalqadaa ka tegay. Mar labaad hadduu ku celiyana maxaa ka tegaya? Dalqad labaad, tu saddexaad, saas maa ilaa baa inay ka noqoto. Hadduu saddex israaciyana hadii wayba dhici. Kolka waa dalaaq baa-in oo sidaas u socon hayaa. Maxaa yeelay waxay deliishanayaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay khulac ayaa wuxuu kala dhex geliyay laba dalaaq, oo ilah wuxuu yihi adalaaqu marataani fa imsaakum bimacruufin aw tasriixu adi waxa soo wada haddana waxa falaa junaaxa calayhima fiima iftadad. Markaasaa Ilaahay markii dambe haddana wuxuu subxaana wa tacaala fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacd. Marka dalaaqii hore rajciga ahaa iyo dalaaqii kale muxuu aha ii sheeg maaragtay baa-inka oo ninkii naagtu kala goohayeen yaa dhexdooda khuluc la geliyo, falaa junaaxa calayhima fiima iftadad baa layidhi. Sidaas daraaddeed waa dalaaq baa maaragtay oo dalaaq buu la macno yahay, maadaama laba dalaaq dhexdooda uu ku jiro, saasay maaragtay qoladani leeyihiin. Qowlka labaad madaahibta qaarkoodna way la qabaan Shaaficiyada, madaahibta lafteeda saasoo kale u kala jajaban yihiin, sida Imaamu Axmed oo kale madhabkiisa waxa weyaan shaaficiyadaasu la socdaa. Qowlka labaad waxa weeyaan waa fasaq oo aan waxba nusqaaminaynin. Marka haddaan ina waa fasakh aan tiradii dalaaqa ee saddexdaa waxba yeelaynin, waxaa isu banaan labada ruux inay dib isu guursadaan oo intuu maaragtay iskhulcaan oo xoolo iska bixiso saa kusii daayo, oo haddana berri hadday rabaan isguursadaan saddex dalqadood soo noqoto, haddana hadday rabaan intay haddana sameeyaan khuluc kale, ee haddana hadday rabaan maarata bisha dambe isguursan karaan, oo weligiiba uusan maarata waxbaba noqonaynin, maaragtay dalaaqi cadadkiisii uusan waxba noqonaynin. Waa qowl qadiim Imaam Shaafici raxmatullah caleyh. Imaam Maalik saasuu iyo Abu Xaniife iyo riwaayo Axmed ah saasay maaratay qabaan. Abu Xaamid iyo ragle oo aimada shaaficiyada waaweyn, Qafaal iyo Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Mundir iyo maarata waxay dooranayaan inuu faskhi yahay ee uusan ahayn dalaaq uusan ahayn. Faskha sidiisa caddi dalaaq waxba ma yeelo, faskha caddi dalaaq waxba ma yeelo. Oo ninka hadduu naagta dib loogu guuriyo dalaaqii tiradiisii oo sidiisiia yaa usoo noqon haya oon waxba ka maqnayn, saasuu ku leeyahay. Waaya marka labada qowl baa jirta. Qowlka aada moodo inuu u dhow yahay raajix wallahu aclam waxaa weeyaan inuu yahay khulucu inuu yahay fasakh yahay uusan dalaaq ahayn. Sababta nabigu calayh salaatu salaam gabadhii khuluca wuxuu ku yidhi hal xeedba ku ciddi tirso, dalaaqna maaragtay imaa in 3 bilood ay ku ciddi tirsato hadday maaragtay ay tahay oo ka quusatay cidiya waxaa, wa imaa inay 3 quri ku ciddi tirsato, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu leeyahay, wa imaa biwadci alxamli inay tahay. Saas waa tan. Marka haddiiba mar la yidhi hal bil ciddo tirso, waxaad garanaysa istibraa inuu yahay oo uusan dalaaq ahayn. Dalaaq inuusan ahayn muxuu noqonayaa? Istibraa ayuu noqonayaa. Marka Ibnu Taymiya iyo maarata ardaygiisa Ibnuqayim iyo rag leh maarata saasay rajaxaan. Shaaficiyadana aimada waaweynada sheegayna saa rajaxa qaarkood, inkastoo madhabku ka hore uu yahay, laakiin labada qowl maahibta uu ku wada dhex jiraan. Waayahay, facala awal marka qowlka hore oo qowlkee muxuu leeyahay? Alfurqatu bilafdi alkhuluci talaaqun. Qolada leh haddaan ku soconno oo qowlka madhabka lafdu lfaskhi, haddii khuluca fasakh loo isticmaalo ma sariix baa mise waa kinaayo? Waa kinaayo. Maxaa yeelay maaragtay alfurqatu bilciwad muxuu ahaa? Bilafdi alkhuluci muxuu ahaa? Talaaqun bu ahaa, soo maahay? Bilafdi alfurqatu bilafdi lfaskhi loogana jeedo khuluc, markaa muxuu noqonayaa? Kinaayo noqonaya, sariix ma noqonayo. Waa intaa. Alfurqatu kala bax oo la kala tago, nin iyo naagti ay kala tagaan, Bilafdi khulci, khuluc lafdigii, hadalkii oo lagu hadlay inay ku kala tagaan, dalaaqu waay. Waa qowlka madhabka, waa kala bax lagu kala tegahayo cadadkii dalaaqu uu lahaa nusqaaminaya. Wa fii qowlin, qowl kalena wuxuu leeya, waa qowl lqadiime, waa inagii soo marinay. Qowl haddii la yahdo waa qowl Shaafici, wajh haddii la yahdana waa aimada waaweyn Imaam Shaafici raacsan. Wa fii qowlin, qowl oo Imaam Shaafici aqwaashiisa kamida wuxuu ahaa dalaaq ma ahee faskhun waaye. Faskh hadduu yahayna maaragtay waa nikaaxi oo la jebiyey, laa yanqus, qaadiba warqad qoray, wax la furay oo lagu dhawaaqay ma jiro, saa un bayna ku kala tegayaan. Laa yanqusu, ma nusqaamiyo oo waxba kama rido, cadadan, cadadu dalaaq wax uu yeelaya ma laha, markay rabaan way isguursan karaan. Facala alawali, qowlka hore haddaan ku soconnoole waa dalaaq lafdu lfaskhi, fasakha lafdigiisa haddii loo isticmaalo oo khuluc loo isticmaalo, ma sariix baa mise waa kinaayo? Haddii loo maxaa dhihi? Kinaayatun waa kinaayo. Waalmufaadaatu, lafdiga mufaadaat haddii la isticmaalo waa kii Qur-aanka kusoo aroorolay falaa junaaxa calayhimaa fiima iftadat bihi, kaa la yidhina oo uu yidhaahdo faadaytuki bialfin mathalan, saasoo kale hadduu yidhaahdana ka khulcin buu la mid yahay fi lasax. Haddii uu ka khulci la mid yahayna isagaaba kasii cado aayadda kusoo arooree. Wa lafdu lkhulcina muxuu ahaa? Sariixin buu ahaa. Kolka lafdu lmufaadaadna ma sariix baa mise waa kinaaya? Haddii la maxaa dhihi fi lkhuluc? Waxaa dhihi waa sariix, wayaan qowlka asaxe madhabka ah. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay maaragtay Imaam Shaafici aqwaashiisa kamida, lafdu lkhuluci haddii maxaan jeeda lafdu lmufaadaad haddii la isticmaalo sariix maehe, muxuu noqonayaa? Kinaaya buu noqonaya. Markaa niyo u baahan yahay, kinaayadu waa waxa niyada u baahan waayahay. Facala alawali, marka qowlka hore haddaan qaadano isagana, qowlka hore waa maxay? Almufaadaat ya ayib haddii la isticmaalo oo qowlka hore aynu nidhi ka khulcin buu lamid yahay oo waa sariix aynu nidhi, low jaraa hadduu dhaco khulucii maarata lafdu lmufaadaadna uu ku dhaco bigayri dikri maalin, iyadoon wax xoolaa la sheeginna khuluc la sameeyo oo mufaadaytuka ay noqoto, wajaba waxaa waajibaya mahru mithlin baa waajibi, iyadoo kale wax lagu guuriyo fil asax, sidaasuu ku leehay. Maxaa yeelay mufaadaad waxay lamid tahay khuluc bay lamid tahay, saas weeyaan. Marka khuluca haddaan xoolo la sheeginna maxaa lagu yeelanaya? Islaanti waxay iska bixinaysaa mahru mithlin, mahru mathal ayay bixinaysaa. Wajaba waxaa waajibay oo mahru mithlin baa waajibi fil asax. Wayasixu wuu asaxaa khuluci, wuxuu ku asaxaa bikinaayaati alaaq, alaaqa kinaayaadkiisi. Kinaayaadku waa alfaada niyada u baahan. Alfaada maxay u baahan tahay? Niyada u baahan, wuu ku asaxahayaa. Wayasixu wuu ku asaxaayo bikinaayaati alaaqi buu ku asaxaa maca niyati, niyo maceed, niyaa lagu dari, maca niyati niyaa lagu darahayaayo maaragtay waxa weeyaan wuu niyoonayaa. Marka mathalan ciddin ilxaqii biahliki iyo waa inoo imaan doontaa insha Allah, ka ciddiina aadi wixii lamida muxuu noqon hayaa? Wuxuu noqon hayaa mathalan haddii khuluc loola jeedo muxuu noqon hayaa? Maaragtay kinaayaat lkhuluc buu noqon hayaa, kinaayaat lkhuluc. Wayasixu maadaama aynu nidhi khulucu ma dalaaq baa mise fasq, qowlka madhabka muxuu ahaa? Ya ma qowlka madhabka ah qowl dalaaq buu noqonaysa maaha. Kinaayaatu dalaaq marka waa la isticmaali karaa, kinaayaatu dalaaqna waa la isticmaali karaa. Laakiin meesha faaidada ku jirta qowlka jadiid qadiimka ah in la qaato oo raggan iyo naagahan hadday iskhulcaan haddana dib la isugu guuriyo, dib la isugu guuriyo oo mathalan lafdu lmufaadaad iyo lafdu lkhuluc iyo intay isticmaalaan maarata bedelkii hal dalqada ninkay u dhimaneed naagta dalqadihii maarata ha ka gato haddii maarata la rabo in laga fogo. Haddii laakiin halkii dalqada ay dhacdo falaa taxilu lahu min bacdi xataa tankixa zawjan khayra. Laakiin hadday khuluc sameeyaan qowlka qadiimka Imaam Shaafici madaahibta kale qaarkoodna ay qabaan muxuu yahay? Inuu fasakh yahay. Fasakh haddii maxaa nidhi? Waa laisu gurin karaa saacadii, ilaa dalqadii weli waa iska taagan tahay.
Dalqadii joogtay waagi hore weliba iska taagan tahay oo fasakh waxba ma yeelo. Waayo wabilcajamiyati, cajamiyana wuu ku asaxaa fasakh, Ingiriis iyo Sawaaxili, af Soomaali, wixii la isticmaalaba wuu ku asaxayaa. Kolka masaa'il buu kuusoo qabtay, wuxuu kuli: walow qaala, hadduu yidhaahdo, bictuki, gabadhiga waan ku gaday oo waxaan kaa gatay, nafsaka, naftaada, bikada kun mathalan alf bialf. Axmed Sheekh alf wax kusoo mithaalinaye oo faqaalad markaase iyadana maxay tiri? Ishtaraytu. Fiir, beec baaba la isticmaalayaaba. Isaga muxuu kula hadlay? Lafdulbeec. Iyadana maxay ku jawaabtay? Lafdigii beeca lagu aqbalay oo ishtaraytu ah. Shiraa iyo beec baa meesha socda. Meeshana maxaa ku jiray? Nin iyo naag kala tegaya. Haddii markaa loola jeedo fasakh loola jeedo, waxaa loola jeeda haddii khuluc loola jeedo, khuluc ma noqon mise ma noqonayo? Wuu noqonaya, ila waa kinaayaad. Laakiin niyaa shardi ah, niye ayaa shardi ah. Naa isfuro oo maarata hadduu yidhaah isfuro oo mathalan lacag intaa dhan isku furo oo ama isku gado, waan gatay. Xataa Soomaalida dhahan moogta, dalqadahayga waxaan kaga gatay nikaa maarata, maxay dhihi jireen? Meherkaygii baan kaga gatay. Haweenka Soomaalida ka maqlaysa, waa gadashadii moogta. Marka haddiiba ay taasi dhacdo waa kinaayo. Niyo haddii jirto wuu dhici, haddaan niyo jirinna ma dhacayo. Waa saas macnaha. Walow qaala, hadduu idhaahdo, bictuki, waan ku gatay oo waan ku gaday, nafsaki, naftaadaan gaday oo bikadaa baan ku gaday kun mathalan, oo faqaala iyadana ay tiraa ishtaraytu, waan iibsaday nafteyda, kunkii waan aqbalay, fa kinaayatu khulcin, khuluc kinaayadii waay. Niyo u baahan, lafdi la qariyoon sariix ahayn weeye oo markaa niyo u baahan. Waidaa goortii badaa uu bilaabo oo bisiiqa waxba ka boda. Waidaa goortii badaa uu bilaabo bisiiqati mucaawadatin ka dallaqtuki aw khaalactuki bikada, oo waqulna aan idhaahno alkhulcu, khulucuna talaaqun, fa huwa isagu mucaawadatun, bedel qaadasho wey. Fiiha mucaawadada waxaa ku dhex jira shawbu tacliiqin, tacliiq barixi. Falahu markaa wuxuu leeyahay alrujuucu qabla qabuuliha, intayna aqbalin ka hor. Wayshtaradu qabuulaha, qabuulaha baa la shardiyaayo bilafdin gayra munfasilin ay ku aqbasho. Ee falow ikhtalafa, hadduu khilaafo, iijaabun iyo waqabuulun hadday kala duwanaadaan, ka dallaqtuki bialfin faqabilat bialfayni wa cagsihi, aw amase dallaqtuki halaathan bialfin faqabilat waaxidatan bihuluthi alfin, falahu waxba kama jiraan waa. Ee walow qaala, hadduu yihi dallaqtuki halaathan bialfin faqabilat waaxidatan bialfin, falasaxu wuquucu halaat. Masaa-isha waxa weeyaan lafdu lmucaawada ayaa iyuu meesha soo geliyey oo mathalan muxuu yihi? Wuxuu yihi gabadh yahay, dallaqtuki, waan ku furay, islaan yahay, bikada, kadaada alf iska dhig, bialfin baan kugu furay. Ama maya, wuxuu yihi khaalactuki, waxaan kugu siiboon ku kala baxnay hee bikada bialfin bay iyadana ka dhiganta alfin. Labada miduu dhahaba haddii aynu nidhaahno, maxaan soo marnay? Laba qowl soo ma ahayn? Alkhulcu talaaqun iyo maxaan soo maraynay? Alkhulcu faskun, soo ma ahayn? Haddaan nidhaahno alkhulcu talaaqun oo meeshiina lafdulmucaawada uu soo galo oo yidhaahdo kun baan kugu furay amba kun baan kugu khulcay, hadduu sidaa yidhaahdo, ayib, horta meeshii mucaawada taala oo waxaa la kala gadanayaa, ciwadku uu noqonayaa, asna dalqadihii iyo wixii uu hayay buu xoolo ku qaadanayaa, ayadana maaragtay budcigeedii iyo nafteedii iyay xor u noqonaysaa oo la dhaqaaqaysaa, xoola ku bixinaysaa. Mucaawada halka meeshii timid. Kitaabkan markaad gadanayso mucaawada la beec waa mucaawada. Midna lacagtii buu bixinayaa, midna muxuu qaadanayaa? Kitaabkii buu qaadan. Meesha ciwad baa kala yimid. Sidaasoo kale dalaaqa waa dalaaqu mucaawada. Dalaaqan muxuu noqonayaa? Dalaaqu lmucaawada oo wax lagala qaato. Marba haddii meeshii ciwad uu soo galay, ninkii hadduu yidhaahdo islaaniya waxaan kugu furay 1000, intaynan weli aqbalin oo ayna dhihin waan aqbalay oo kunkii waan ku siinayaa, ayna dhihin, maxaa u banaan? Falahu rujuuc. Nin baabad waxaad ku tidhi kitaabkan 1000 shilin baan kaa siiyey, intuusan dhihin waan kaaga gatay, maxaa kuu banaan inaad tidhaahdo waan ka noqday, ama 5000 baan kaa siiyey ood ka noqday, soo ma? Tan oo saas oo kale, 1000 baan kugu furay, intayna dhihin waan aqbalay, maxaa kuu banaan inaad tidhaahdo waan ka noqday?
Maxaa meesha waa mucaawada, waa garatay soo maa? Mucaawadadaas marka waxay keenaysaa oo ku dhex jira shaw tacliiq, waa dalaaq ku xidhan mucallaqa, dalaaq wax ku xidhan, shardi ku xidhan waay. Oo macnaheedu waa maxay? Haddaad kunkaa keentaan ku furay, ilan marka furitaanka muxuu ku xidhan yahay? Ya shardigu ku xidhan, shardiguna waa kunkaa inaad bixiso. Kunkaa haddaad bixisaan ku furaya, yaan ku furay buu yihi mathalan. Marka furitaankeeda muxuu ku xidhay? 1000 shilin. Waa mucallaq, soo ma aragtid? Ayib, shardigu ku xidhan yahay, ciwadnana meeshii wuu yaalaa. Marka waa ciwad mucallaq ah. Marka ciwad mucallaqana maxaa banaanaa oo majzuum ahayn? Maxaa banaanaa in laga noqdo oo le waan ka noqdo, waan ka baxay. Taas intaa waa intuu sheekhu kuu sheegayo. Ayib, sidoo kale waxaa shardiga qabuul lafdi in lagu aqbalo, oo markuu yidhaahdo islaamiya 1000 baan kugu furay uu yidhaahdo, inay tira iyadana waan ku aqbalay, waa aqbalay kunkii. Ayib, oy sidaa ku furantay, weliba kayra munfasil, aan wax badan udhexaynin. Waa inaga lahayn meesha waxaa la rabaa iijaab iyo qabuul baa la rabaa, soo ma ahayn? Hayra munfasil macnaha aan la kala soocin caadatan. Marka iijaabkii iyo qabuulka hadday kala duwanaadaan, ila meesha iijaab iyo qabuul baa yaalla, waa maaragtay dalqadahii, waxaa dalqadihii ama naftaada waxaasaan kaagaga gatay iyo waan kaa aqbalay, kaa hadalkaa horena waa iijaabkii, kanle waan aqbalo islaantii ama wakiilkeedina waa maxay? Waa qabuulkii. Hadday kala duwanaadaan marka maxaa sharci ah? Maxay taladu ay tahay? Matalan wuxuu yihi 1000 baan kugu furay, markaase waxay tihi 1000 iska daya, waxaan ku aqbalay 2000. Marka iijaabkii muxuu ahaa? Waxaan kugu furay 1000. Qabuulkiina muxuu noqday? Waxaan ku aqbalay furitaankii, waxaan ku aqbalay 2000. Ma isku mid baa iijaabkii iyo qabuulkii mise waa kala duwanaadeen? Waa kala duwanaadeen. Cagsigu waxaa weeyaan 2000 baan kugu furay, markaase iyadana waxay tihi 1000 baan ku aqbalay. Ila isagaa labada la soo horreeyey moogtahay, tii horena isagu 1000 buu la horreeyey, iyaduna maxay la dambeysay? 2000. Cagsi. Marka ama wuxuu yidhi gabadh yahay waan ku furay oo saddex baan kugu furay oo hal kunna waan kugu furay, hal kun baa iska bixinaysaa. Markaasay tihi waan aqbalay, hal maaragtay dalqadan waxaan ku aqbalay kunka thuludkiis, bithuluth ilalfi. Mathalan saddex dalqadood haddii kun loo qaybiyo, dalqadiiba waxaa kusoo hagaagaya 333, soo maa? Marka isna saddex buu ku furay, saddexdaana wuxuu ku furay 1000 inay iska bixiso. Iyaduna hadalkii way bedesho, waxay tihi waan aqbalay, anu saddex ma aqbalin, hal baan aqbalay. Halkaana maxaan ku aqbalay? Thuluth alfi, kunkii saddex meelooda meel yaan ku aqbalay. Siiqa iijaabkii qabuulku ma iswaafaqa mise waa kala duwan yahay? Waa kala duwan yihiin. Waxaasoo kale haddii uu yimaado iijaab iyo qabuul iskhilaafiyaan uu yimaado, waa sida nikaaxi ama beeci oo muxuu noqonayaa? Falaqwun, waa ilmo yar yar oo iska hadlay oo kale, hadalan waxba ka jirin, waa hadal sharci ahayn. Laqw haddaad maqasho waa waxaan sharci ahayn, waa waxaan sharci ahayn oo meeshaa laga saarayaa. Ayib, ee hadduu yidhaahdo waan ku furay, saddex baana kugu furay, 1000 baana maaragtay kugu furay, oo iyaduna ay aqbasho hal dalqada saddexdiisa mid kamid ay aqbashay, 1000 bayna ku aqbashay, waxa weeyaan saddexduba way dhacayaan. Tani tii hore maxaa kala duwan? Tii hore iyadaa ciwad raadsanaysa, wax bixinaysa oo caawado ah. Tanna waxa weya ninku wax uu kuleeyahay, wax uu isagu leeyahay buu wada bixiyey. Dalqadaha ma ninkaale mise naagtaale? Ya ninkaale. Markaasuu saddexdiiba ugu deeqay, saddexdiiba wuu ugu deeqay. Marka waxa weeyaan ama 1000 ha bixisa ama ka yar ha bixisee, dalqadii saddexdii ma dhacayaan mise ma dhacayaan? Way dhacayaan. Calaa qawlka leh saddex dalqadood way israacaan, waa masala khilaafiya meesheeda ugu tegi doonee. Qowl kale saddex dalqadood way israacaan, saddexdiiba way helaysaayo, isagaa deqsinimo muujiyo ugu daray. Waayahay, kunkiina wuu yeelanaya, hal kun uu yeelanayaa. Waan ku noqono marka. Waidaa goortii badaa uu bilaabo zawjkii bisiiqati mucaawadatin, siiqa oo kala bedela qaadashaa, oo siiqadaas maxaa? Siiqada waxa waa dallaqtuki oo kale. Muxuu yihi mathalan? Ka dallaqtuki, waan ku furay islaan yahay buu leeyahay. Oo maxaad igu furtay? Bikada, bikadaadaa soo qabsa xagga dambe ah, bikadaada adiga kun ka dhigaba. Dallaqtuki, waan ku furay buu yidhi, oo maxaan kugu furay? Bialfin, 1000 baan kugu furay. Waa siiqa mucaawada miya mise siiqa mucaawada ma aha? Waa siiqa mucaawada, siiqa ciwad iyo bedel wadata waay. Ama maaha, wuxuu yihi Ninkii baa wuxuu yihi khaalactuki, waan ku khulcay islaan yahay, oo maxaan kugu khulcay? Bikada, bialfinti iyadana u qadar alfin baa iyadana siiqa mucaawada. Oo waqulna aynu nidhaahno alkhulcu khulucu dalaaqun. Laba qowl baan soo marin, alkhulcu dalaaqun mise waa fasqi. Waqulna aan nidhaahno alkhulcu dalaaqun waayo dalaaq oo furitaana, fa huwa isagu horta hore siiqadaani dalaaqani hee muxuu noqonaya? Fahuwa dalaaqan muxuu noqonayaa? Mucaawada. Waa dalaaq mucaawado oo wax la kala qaadanayo. Fiihaa marka siiqada maxaa ku jira? Shawbu tacliiqin, xidhitaan, shardi wax lagu xidhay barix carabiya lagu daray oo kale. Marka siiqo majzuuma ma ahee, waa siiqo wax lagu yar qabtay. Oo macnaha waa maxay? Haddaad kunkaa bixiso baad furan tahay. Hadday kunkii bixin weydo ma furmaysaa mise ma furmayso? Ma furmayso. Marka waa shawb ma tacliiq ah, waadix mise غayr waadix? Soo ma cado? Ayib, falahu marka maadaama oo dalaaq maarata iska go-an uusan ahayn ee dalaaq wax la dhaafsanahayo uu yahay, falahu ninkii marka maxaa u furan? Alrujuucu inuu noqdo. Goormuu noqon karaa oo ka noqon karaa wixii? Qabla qabuuliha, intayna aqbal. Wuxuu yidhi waan ku furay oo waxaan kugu furay 1000 inaad bixiso. Intayna dhihin waan aqbalay, maxaa u banaan? Inuu waan kaala noqday, waan kaala noqday. Ilan meesha mucallaq buu ahaa, mucallaq buu ahaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa siiqooyinka noocana, maxaa la shardiyaa? Qabuuluhaa, inay aqbashaa ayaa shardi ah, sida inay tirahdo waan aqbalay ama ikhtalactu ama damintu laka, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waaya, maaragtay, wayushtaradu waxaa la shardiyaa qabuuluhaa inay aqbasho. Ficil inay ku aqbasho mehe, maxay ku aqbalaysaa? Bilafdin oraah, waa inay hadashaa, waa inay hadashaa. Ayib, welibana hadalkaa maxaa la rabaa? Hadalkaasi lafdigaasoo gayri munfasilin, mid maaragtay wax kala soocay oo kala baxsan aan ahayn. Aqbalkii maaragtay waxaa iijaabkii iyo qabuulkii waa inayna kala baxsanayn. Ee mathalan hadal dheer hadduu kala dhex galo, hadduu yidhaahdo hal dalqadan kugu furay, kun baanan kugu furay, oo sheeko kale ay iska galaan ama wax kale loo dhaqaaqo, ma mutasil ba mise waa munfasil? Ya munfasil. Markaa kaama soconayo, waa in hore ka aqbashaa. Saas wey, gayra munfasilin, mid maarata ka socon keyrkii ah. Qabuulkii maarata muxuu noqonaya? Gayra munfasil, lafdigii gayra munfasil ah. Ee falow ikhtalaca hadday khulcato, ya falow ikhtalafa dhe ha falow ikhtalafa hadduu kala duwanaado isdaba maro iijaabu warkii hore ee lasoo ridahaye waan ku furay oo ninku lahaa iijaabki oo kunbaan kugu furay, iyo wa qabuulun hadalkii ay islaamtu lahayd waan aqbalay, hadday kala duwanaadaan oo iskhilaafaan. Oo see isku khilaafi sheekhu? Noo mithaali. Imaam Nawawi ku mithaali, wuxuu ku leeyahay ka dallaqtuki bui, waan ku furay islaan yahay oo bialfin baan kugu furay. Faqabilad, iyadii way aqbasho. Maxay ku aqbashay? Bialfayn. Iska daa 1000, 2000 baan ku siin bay tiri. Maarata waa iskhilaafay iijaabkii, maxaa iskhilaafay? Qabuulkii. Wa cagsihina wuxuu noqon hayaa, wa cagsihi, cagsigiisu waxaa weeyaan inuu yidhaahdo waxaan kugu furay 2000, iyadina ay tiraahdo 1000 baan ku aqbalay. Waa tii hore cagsigeeda, maogtahay? Aw amase wuxuu yihi dallaqtuki, waan ku furay oo halaatan, saddex dalqadood baan kugu furay, oo bialfin, 1000 baana kugu furay inaad iska bixiso. Faqabilad, way aqbashay, mayna sidii u yidhi u aqbalina, waxay u aqbashay waaxidatan, hal dalqada. Waxay tiri in lay wada furo ma rabe, hal ma raba in laygu furo. Halkaana maxaa laygu furahayaa? Bithuluthi alfi, kunkii oo saddex meelood loo qeybiye ka meel waa 333. Ayib, hadalka kulligii masaa labadii suureen soo marinay kulli muxuu isla noqonayaa? Falaqun, waxba kama jiro saddexdaa suuraba. Ee walow qaala hadduu yidhahdo dallaqtuki, islaamiya waan ku furay buu yihi, halaatan, saddex baan kugu furay, bialfin, 1000 inaad iska bixiso. Faqabilad, way aqbashay oo waxay aqbashay waaxidatan, hal dalqada, bialfin, 1000 bayna ku aqbashay. Waxay tiri hal dalqada anu aqbaloon kunkii kugu siinayaa. Falasaxu, qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan wuquucu halaat, saddexda way dhici. Maxaa isaga iska lahaa moogta, isagiina saddexdiiba uu ku dhawaaqay. Alfaadan alfaad lagu ciyaaro la iskaga dhawaaqa ma ah, marka gacantiisay ka baxaysaa, saddexdiiba way dhacayaan.
Marka ma 3000 buu yeelan maadaama maalan maarata marka horeba ku yiri iyaduna yar daba martay? Maya, wuxuuna yeelanhayaa, muxuu yeelanhayaa? Wujuuba alfin, alfigiina wuu waajibaya. Falasaxu, qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan wuquucu halaathi, saddexdii baa dhici. Sidoo kale asaxu waxaa weeyaan iyo wa wujuubu alfin, 1000 inuu waajibahayana iyadana waa asax. Qowlka kasoo horjeeda waa diidan yahay asaxa. Wain badaa hadduu bilaabo oo bisiiqati tacliiqin buu ku bilaabay. Tacliiq xuruf dalaaq mucallaqa waan gaari doonaa insha Allah. Mataa iyo mahmaa iyo in iyo kulamaa iyo idaa iyo idmaa iyo xuruuftii, mathalan xuruuf shardiga la dhihi jiray, waxaan jeedaa aadaat shard, xuruuf iyo asmaa bay u qeybsami jirteen, naxwada ku arki jirteen, labada ficil jasmin jirtay tii waay. In iyo idmaana waa xuruuf, inta kalena waa asmaa macno leh, laakiin xaraf macno ma laha, xaraf asagu macno ma laha. Ayib, laakiin xarf shardi buu noqonaya. Marka hadduu isticmaalo adawaatu shardiga ama waxyaalihii wax lagu shardin jiray, macnahooda yar kala duwane, isagaa inoo sheegi doona maxaa dhici doona. Wa in bada'a hadduu bilaabo bisiiqati tacliiqin, xidhitaan, waxbuu ku xidho ku shardiyey, oo ka mataa, kelimatu mataa kale, aw amase mataa maa acdaytani. Muxuu yidhi? Wuxuu dhihi, fiiri, haddii la ka mataa iyo mataa maa maxay tahay? Waxaa dhihi, wuxuu yidhi wain bada'a bisiiqati tacliiqi kamataa acdaytanii, kamataa acdaytanii, aw amase muxuu yidhi mataa maa acdaytanii. Acdaytanii marka labadaba way u taallaa, mataa acdaytanii ama maxaa kaloo dhihi kartaa mataa maa acdaytanii, maadana iska zaa'ida markaa ta'kiid. Marka miduu yidhaahdaba hadduu mataa isticmaalo fatacliiqun weeye oo falaa rujuuca lahu, noqosho ma laha. Masalada maxay ku kala duwan yahay? Wuu ka noqon karaa. Masaladii hore wuxuu ku bilaabay siiqatu lmucaawada, masaladana muxuu ku bilaabay? Siiqatu tacliiq buu ku bilaabay. Kala fiirsadaya, tii hore maxay ahayd? Wuxuu ku bilaabay siiqatu lmucaawada, haddaad kunkaa bixisay ahayd. Tanna muxuu ku bilaabay? Siiqatu tacliiqin, shardigii buu hormariyeyba. Marka shardiga haddii la hormariyo rujuuc ma leh. Haddaan shardiga lama hormarinin ee siiqatu mucaawada wax la isdhaafsanayo la hormarinaya, muxuu lahaa? Rujuuc buu lahaa. Saa u kala fahma oo yana iska kan dhex darmanin. Wain badaa hadduu bilaabo oo bisiiqati tacliiqin, xidhid siiqadeed buu ku bilaabay, oo ka mataa, kelimada mataa la yidhahdoo kale, aw amase mataa maa acdaytanii, mar allaala markaad isiiso waxaa, fatacliiqun buu noqonoo falaa rujuuca lahu, noqosho uma sugna, ninkii kuma noqon karo. Markii la helana dalaaq waa dhacaya, markii la helana dalaaq waa dhacaya. Walaa yushtarad, welibana lama shardiyo oo alqabuulu inay aqbasho lafdan ku shardisa lama aqbasho, lama shardiyo. Wala alicdaau siina lama shardiyo fi lmajlisi, meeshii inay ku siisa, labada midna shardi ma ah, midna shardi ma ah. Saas ku leh waayo ila wixii baa mucallaqa, isagaa wax ku xidhay. Wuxuu yihi mataa acdaytanii alfan, saasuu yihi. Matalan ninkii muxuu leeyahay? Mataa acdaytanii alfan. Markaa siiqatu tacliiq buu ku bilaabay, faanti daaliq buu leeyahay. Marka ma dhihi karaa waan ka noqday? Maya, siiqatu tacliiq buu ku bilaabay oo markii la helo oo kunka ay u keento, markay doontaba ha noqotee, islaamtu way furmaysaa. Shardi maaha meesha inay ku bixiso, shardi maaha inay tiraa waan aqbalay. Labadaba tii hore way ka duwantay Soomaali. Tii hore waxaana waa inay aqbasho, soo ma ahayn? Waa in aqbasho ee qabuulkii iijaabkiis daba socdaan, saasay ahayd. Ayib, rujuucna wuu lahaa, tan rujuucna ma leh oo kuma noqon karo, oo hadalkii kama noqon karo. Lamana shardiyo qabuul, lamana shardiyo meesha inay ku bixiso. Intaa waa iyada. Fatacliiqun xidhitaan oo wax shardi lagu xidhay wey, falaa rujuuca lahu, ninkii noqosho uma sugnaan. Walaa yushtaradu lqabuul, qabuula lama shardiyo lafdan, xagga lafdiga ay ka aqbasho. Wala licdaau siismana lama shardiyo fi lmajlisi, meeshii ay joogeen inay ku siiso. Ee wain qaala hadduu idhaahdo, tii hore mataa bay ahayd, in aw amase idaa acdaytani, labadaas isticmaal. In iyo idaa labaduba maaragtay waa xuruufu shard, laakiin waxaan jeedaa waa maarata shardi bay faa'iideeyaan, Laakiin idaadu waxaa la yahdaa maaragtay darf limaa yustaqbal, waa darf limaa yustaqbal oo wax soo socdaa loo isticmaala. Laba ficil iyadu ma jasmiso, waa adawaad shardi geyra jaazimin ku jirtaa. Laakiin in maxay kamid tahay? Sida kale waa iskaga mid xagga naxwada. In waxay kamid tahay adawaat shart tajzimu ficilayn, oo laba ficil jasminaysa, ficil shardi, ficil jawaab ayay jasmin. Laakiin idaa waa adawaat shardi oo waxay isku xidhaa jumlada iyo shardiga iyo jawaabka isku xidhaa, laakiin iyada waxba ma jasminayso. Iyadaaba waxay gashay iyadii mudaaf mudaaf ilayhi isu noqdaan. Ayib, marka waxa weeyaan, marka hadduu in iyo idaa iyo isticmaalo, mataa waxbay kaga duwan tahay, mataa waxbay kaga duwan tahay. Maxaa kala duwan marka? Mataa waa isim oo macnuu yeelan, zamaanna way ku tusinaysaa. Mataa mar allaale markaad moogtahay, mataa acdaytani moogtahay, zamaan bay ku tusinaysaa mustaqbal oo soo socda. Laakiin in iyo idaa iyo waa waxa markaa taagan bay iska noqonaysaa. Saasay maarata culimadu ku yar kala duwayaan, saasay ku kala duwahayaan. Waayahay, wuxuu ku yiri marka sheekhu: wain qaala, hadduu yidhaahdo in acdaytani, aw amase qaala wuxuu yihi idaa acdaytani. Qaalada iyo anaa soo gelgelinhaye, hadalka sheekh wuxuu isula socda wain qaala hadduu yidhaahdo in aw amase idaa acdaytani, laakiin macnaha wuxuu noqonaya kitaabkeena mukhtasare. Waidaa goortii qaala uu yidhaahdo in acdaytanii, haddaad isiiso, aw amase qaala uu yidhahdo idaa acdaytanii, markaad isiiso, fakadalika tiibay la xukunta haddaan soo marino mataacda ahaydoo waa tacliiq, waa mucallaq. Laakiin yushtaradu kuwan maxaa la shardiyaa? Icطaaun siismaa la shardiyaa oo cala alfawri, si deg deg ah, si deg dega in wax lagu bixiyo yaa isaga la shardiyaa. Maxaa le dikru ciwadkaa qariina kuwan oo kale ah oo tacjiil bay keenaysaa. Mataadu laakiin tacjiil ma keento. Maxaa yeele iyada sariix waxay ku tahay ta'khiir oo maaragtay ruux markuu doono wax bixin karo. Kuwan laakiin ta'khiir sariix kuma aha. Maadaama labadana ta'khiir ayna sariix ku ahayn, iyaga markiiba inay bixisaa laga raba. Wain bada-ad hadday bilowdo oo bialabi alaaqin bay ku bilowday, furitaan bay ka codsatay, fa ajaaba, wuu ajiibo, uu ka yeelay oo fa mucaawadatun, iyadana way ciwad iyo bedel kala qaadasho oo maca shawmi jacaala. Tii hore ma ahayd maca shawmi tacliiqi bayd, mogtahay? Tanna laakiin waa maxay? Maca shawmi jacaalatin. Waayahay, oo falaha markaa waxaa u sugnaaday alrujuucu. Waa meesha isaga aan lahay falahu muxuu lahaa? Alrujuuc. Meesha waxa weeyaan iyadiiba waxay tiri niyow ifuro, kun igu fur. Tii hore isagaa ku bilaaba ogo hadi ah masalada tan tii inaydan kaga darmanin. Tii hore isagaa ku bilaabay, tanna yaa bilaabay oo bilaabashaanka iska leh? Iyadaa iska leh. Ya waxay tiri ifuro, 1000 shilin igu fur, $1000 ama 1000 maarta waxaa igu fur bay tiri. Horta meesha mucaawadaa timid oo dalaaq waa mucaawada, waana jacaalo oo waxay leedahay haddaad ifurto maxaan ku siinayaa? Kunkaasaan ku siinaya. Waa sidii ninkii yidhi oo kale, ruuxii baadidaysa soo hela maxaan siinayaa? 1000 baan siinaya baadifadii. Maxaa u banaanaa intaan shaqadii la gelin oo wixii la keenin? Maxaa u banaanaa? Inuu ka baxa, soo maa? Iyadana intuusan weli dalaaqi iyo wixii ka ogolaan maxaa u banaan? Inay ka baxdo tira waan ka baxay, sidii isaga oo kale oo isaga uga baxayey. Waa fahamteen soo maa? Wain badaad hadday bilowdo oo bidalabi talaaqin, furitaan codsigiibay iyadaa ku bilowday, sii mucaawadana way la timid oo fa ajaaba, markaasuu ka ogolaado ajiibay oo waayahay buu yihi, fa mucaawadatun wey maca shawbi jacaalatin, jacaalo iyadoo waxoogaa lagu barxayo oo jacaalana dhinac kaga jirto, oo falaha rujuucu bay leedahay. Goormay marka ay leedahay noqoshada? Qabla jawaabi, intuusan jawaab siinin. Wayshtaradu waxaa la shardiyaa fawrun baa la shardiyaa oo lijawaabi, jawaabtiisaana maxaa shardi ah? Markay hawshaas soconayso isagana waxaa laga rabaa markiiba inuu jawaabo, sida mideedii oo kale hadda dhexda ku jirta soo marinay. Wayshtaradu waxaa la shardiyaa fawrun deg deg lijawaabihi, jawaabtiisa meesha ay fadhiyaan inuu kaga jawaabaa la rabaa. Ee walow dalabad hadday ka dalabto oo siyaqiyan weli ku jiraa ogaada, talaatan saddex iyo igu furbay tiri oo bialfin kuna qaado, fadallaqa markaasuu furay waaxidatan buu furay hal dalqadoo bihuludihi buu ku furay, fawaaxidatun oo bihuludihi bay noqon. Tan iyo teedi bay kala duwan yihiin ogow. Marka iyadii laqwi baan nidhi, maxay tihi maarata? Wuxuu yihi 1000 iska bixi, ya 1000 iska bixi oo saddexdii baan kugu furahayaa, soo ma ahayn? Midaan soo marin laqwi yaa xusuusanaya? Ya laqwi aan soo marin macnaha waxa weyaan wuu yihi waxaan kugu furay saddex, waxaan kugu furay inaad 1000 bixiso.
Way aqbasho, waxay tihi hal baan ku aqbalay, halkaana maxaan bixinayaa? Thuluthu alfin ayaan bixinaya, soo ma ahayn? Maxaan soo marray midaasi? Laqwi bay ahayd. Laakiin hadda iyadaa mubaadarada iyo bilowga iyadaa wadata. Ninkana dalqadaha isagaa iskale, wixii uu yidhaahdo baa socon, ila dalqadahaas ay gacantiisa ku jirtaa, ma ogtahay? Iyada dalqada gacanteeda kuma jirin, maxaa yeele iyadu ma qayqaybin karto, laakiin isagu wuu qayqaybin karaa dalqadihii. Walow dalabad marka hadday dalbato oo halaatan saddex dalqadood bialfin in kun lagaga gato, fadallaqa markaasuu furay, saddex baan maaragtay kun baan ku siina saddex, markaasuu wuxuu ku furay, fadallaqa muxuu ku furay? Waaxidatan. Muxuuna ku furay? Bithuluthi thuluthi alf, kunkii saddex meelood loo qaybiyey ka meel waa 333. Fawaaxidatun baa ku furmaysaa gabadhi oo markaa maxay iska bixinaysaa? Bithuluthi thuluthi alfi bayna bixin, kunkii ma wada bixinayso. Waidaa goortii khalaca uu khalco aw amase dallaqa uu furo oo biciwadin uu ku furo, falaa rajcata. Waa meelihii saakaan idiinsii hormariya in lahaa dalaaqa iyo khulucu. Haddaan idhaahno dalaaq maaragtay waxa weeyaan khulucu waa dalaaq, haddaan idhaahno falaa rajcata. Waxaan u jeedaa haddaan idhaahno dalaaqi iyo khuluc waxay ku kala duwan yihiin baan nidhi. Dalaaqu wuxuu ninka xaq u leeyahay intayna ciddada ka bixin inuu soo cesho, laakiin khuluca xaq u leeyahay inuu soo cesho mise uma laha? Uma laha, uma laha. Maxaa xoolahan maxay u bixinaysay? Inuusan soo ceshanin rabitaan la'aan. Laakiin dalaaqa rabitaan la'aan buu dhihi karaa, waan kugu noqday, ama ha ka yeeshaan ha ka diideen. Wa bucuulatuna xaqu biraddiinna waa. Wa idaa goortii khaalaca uu khulco aw amase dallaqa uu furo oo biciwadin ku furo, ciwad dalaaq ciwad waxbaa la kala gatay, ma ogtahay? Falaa rajcat, meesha rajca ma taalo. Fain sharadaha hadduu shardiyo farajciyu dalaaq rajci uu noqono, walaa maala xolana ma jiro. Wuxuu yihi, waxay tihi kun igu fur, kolkaasu wuxuu yihi bishardi kunka waan kugu furi, laakiin bishardi inaan kusoo ceshan karo, bishardi inaan kusoo ceshan karo. Horta kunkii meesha uu ka baxay, kun ma jiro. Dalaaqan isagaa gacanta ku hayay, dalaaqi muxuu isu bedelayaa? Ya rajciyu isu bedelayaa. Waa fahamteen soo maa? Haddii uu ku waafaqi lahaa oo shardigaas uusan jirin, kunkiina wuu qaadan lahaa, rajciyana meesha ma imaateen, isku noqoshana meesha ma imaateen. Laakiin isagaa shardi xidhay oo wuxuu yihi waan kugu furayaa, laakiin shardi maxaa ah? Inaan kugu noqon karo. Marka khuluc ma noqonayo, dalaaq biciwadna ma noqonayo, maal ma jiro, dalaaqiina wuu isbedelo, dalaaq caadi isu bedelaya. Dalaaq caadina wa bucuulatuna xaqu biradihina way haddaan dalqadii ka dhammaanin. Waidaa khalaca hadduu khulcado aw dallaqa uu furo biciwadin falaa rajcata, rajca ma jiro. Ee fain sharadahaa rajcadii hadduu shardiyo farajciyu wa dalaaq rajci oo lagu noqon karo, walaa maala xoolana meesha ma yaalo. Fii qowl wuxuu leeyahay baa-in wey, waa dalaaq baa-ina, laakiin muxuu qaadanayaa ninkii? Bimahri mithli, mahr mathal buu qaadanayaa. Ee walow qaalad hadday tiraa dalliqnii ifuro bikadaa igu fur, oo wartadad islaamnimadiiba ay ka baxdo, marka ifur bay tiri oo kun igu fur, intuusan weli u jawaabin baa maxay tiri? Wayba gaalowdayba, iska gaalowday. Soomaali si fudud bay gaaloobi kartaaba, oo haddaad diintii caydo sooma gaaloobaysa? Ayib, haddaad nabiga caydo mala Soomaalida qaarkeed waa u fududahay. Marka hadalkii iyo doodii baaba laga yaaba dhexdeeda inuu ruuxu gaalooba, ruuxa Soomaaliga meelaha qaarkood oo iska gaalooba, oo Ilaahay iyo nabigii iyo rasuulkiiba maarata iyo diintii iyo kitaabkiiba caayaba, waa gaalnimo. Waayahay, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartu bacda iimaanikum. Waay marka dalliqnii bay tiri, yay tiri naagtii bikadaa igu fur, wartadad islaamnimadii haddana ka baxday, oo fa ajaaba isna waa ogolaaday, oo maaragtay waan kala qaadaynaa. Marka laba xaalaan u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa gaalnimada inay tahay qabla dukhuul iyo inay tahay bacda dukhuul. Qabla dukhuul hadday tahay la kala dhaqaaq, la kala dhaqaaq, riddadaasay ku kala dhaqaaq, wax xoolaana meesha ma jiro, wax xoola isu haysa ma jiro, la kala tag. Bacda dukhuul hadday tahayna waa sii kala qaadaynaa, waxaan dhahaynaa inay islaamnimadii kusoo noqotay iyo inay gaalnimadii sii daa'imtay. Intaas sheekhu inoo soo wadaa. Fa ajaaba ajiibay in kaana hadduu yahay riddadaasi qabla dukhuulin, intuusan u galmoonin ka hor bayba ridowday. Meesha jawaabteeda waxa weya baanat biriddati bay ku ridoobi, walaa maala xoolana ma jiraan. Aw amase bacdahu bacda dukhuul yay gaalowday, wa asarad haddana way sii daa'imtay xataa inqadat ilciddatu ilaa ciddada ee ka dhamaatay, baanat biriddati iyadana ku ridoobi oo walaa maala iyadana.
Walaa maala, iyadan xoolo ma laha. Maxaa kuu saaray marka inay islaamto? Waxaa soo martay xaalada koobaad oo qabla dukhuul gaalnimadu ahayd, waa la kala dhaqaajiyey. Xaaladada labaad oo gaalnimadu bacda dukhuul ahayd, welibana gaalnimadii ay sii haysatay ilaa ciddadeeda ay ka dhammaatay. Hadday mar ciddadii dhammaato oo isna islaamnimadiisa ku haray, iyaduna ay gaalnimadeeda ku adkaysato, fasakh baa meesha yimid, way kala dhaqaaqeen soo maa? Way kala fasakhmeen, waynagii soo mareen. Marba hadday kala fasakhmeen, iyadana maal ma yaalo, wayna kala baa-ineen, waa kala tageen. Waxaa kuu soo haray wain aslamad, hadday soo islaamtay, fiiha fi lcidda, ciddada dhexdeeda bay soo islaamtay, daluqad way furmi oo bilmaali xoolihii bay ku furmi oo kunkii mathalan hadduu kun ahaa kunkiibu ku furmay, dalaaqaas muxuu noqonaya? Dalaaq mucaawad buu noqonaya. Dalaaq bilaasha mee muxuu noqonayaa? Dalaaq mucaawad ama dalaaq biciwad ayuu noqonayaa, ma soo ceshan karo. Dalaaq biciwad ninku naagta ma soo ceshan kara mise ma soo ceshan karo? Ma soo ceshan karo ya. Mar hadduu xoolo ku furo, noqosho meesha ma taalo. Waayahay. Fain kaana haddii uu yahay qabla dukhuulin, galmo horteed, aw amase bacda dukhuul weeye, wa asarad waxay ku adkaysatay oo sii da-amtay gaalnimadii, ridanimadii waay, xataa inqadad ilaa ay dhammaatay alciddatu, ciddada ay dhammaatay, baanad naagta inankan waa kala dhaqaajiyeen biriddati, bisababi ridda ku kala tageen, gaalnimadii horeba iyo lagu kala tegay, walaa maala, xoolo la kala qaadana meesha ma yaalo. Ee wa in aslamad hadday soo islaamtay fiiha filcidda, intii ciddada ku jirta dhexdeeda ayay soo islaamtay, daluqad way furantaa, bilmaali xoolihii bay ku furmi heshiisku ahaa oo maaragtay dalliqnii bikada ay tiri ayuu qaadanayaa. Walaa yaduru dhibna malaha oo takhallulu kalaamin, kalaam kala dhexgelkii, kalaamkaasoo yasiirin yar oo bayna iijaabin iyo wa qabuulin u dhexeeya, iijaab iyo qabuul hadal yar oo u dhexeeya, waxba dhib ma laha midkaa. Fasl weli maaragtay siyaqdii baan ku jiraa. Qaala idaa qaala hadduu yidhaahdo anti adigii naag yahay taaliqun waad furan tahay, wa calayki dushaadana aw waliya waxaa ii sugnaaday calayki dushaada kadaa, oo walam yasbaq uusan hormarin oo dalabuhaa codsigeedana bimaalin ay codsatay, waqaca rajciyun baa dhacahaya, qabilad am laa, ama mayna aqbalin, walaa maala, xoolana ma yaalo. Ninkii baa wuxuu yihi islaantiisii, wuxuu ku yidhi: islaan yahay waad furan tahay, waa kow, wa calayki adiga dushaadana waxaa inaad kun iska dulqaado, ama ma ahe waxaan kugu leeyahay furitaanka aan ku furay kun baan kugu leeyahay. Wax codsi ah oo iyadu ay hormariso ay tiri xoolaan ku siina ifura lama hayo. U fiirsada shardiga, wax codsi ah oy tiri xoolaan ku siina ifura lama hayo. Dalaaqa ma biciwad ba mise waa bikayri ciwad? Waa bikayri ciwad. Dalaaqa rajci buu noqonaya, wuu soo ceshan karaa, wax xoolaana meeshaa ma jiro, ila wax sariixa ma hayo mogtahay, niyana lama hayo, doodna lama hayo, marka dalaaq rajci iska noqon haya. Qaala idaa qaala hadduu yahay anti adiga islaam taaliqu waad furan tahay, wa calayki dushaadana waxaa ah aw amase waliya waxaa ii ahaaday calayki dushaada kadaa intaasoo lacaga, walam yasbiq mana horumarinoo dalabuhaa codsigeeda ay codsatay, dalaaq ay codsatay oo bimaalin ay ku codsatay, waqaca dalaaqa muxuu u dhacahayaa? Rajciyun buu u dhici, waqaca rajciyun baa dhaca, dalaaq rajca dhacahaya. Qabilat ama ha aqbasho am laa, ama yayna aqbalin, walaa maala xoolana ma jiraan. Maxaa yeelay haddii xoolo meeshay soo bixi lahayn dalaaq rajci miyuu noqon lahaa? Waa maya. Ee fain qaala hadduu yidhaahdo aradtu waxaan ula jeeday maa yuraadu wixii loogala jeeday oo bidallaqtuki waan ku furay bikadaa, oo wasadaqat iyaduna ay ka rumayso, faka huwa fi lasaxi, sidaas kaluu noqon hayaa. Fiiri, wuxuu yidhi kolkaan lahaa waan ku furay waxaana kugu leeyahay dushaada waxaa iya intaaba iya markaan ku lahaa, hadda waxaan ula jeeday sida anigoo ku idhi waan ku furay kun baan kugu furay, waa fahamteen soo maa? Saasaan uga jeeday, ayadiina way ka rumayseen, kumayna beenaynin, waa runtii bay tiri. Marka dalaaq biciwad miyuu noqon mise ma noqonayo? Wuu noqon haya isaga. Fa kahuwa waxay dhahaan oo mathalan shuraacda minhaajka qaarkood, najmuhaajku kaliya ay sheegaan, meelaha qaarkood ku sheegaan, damiirka in maaragtay kaaf lagu jaro waa luqa daciifa, saasay dhahaan, ka huwa oo kale. Waaya ada waxay noqotay Imaam Nawawi waa inoo keen raxmatullahi calayhi. Marka iyada waxa weeyaan maaragtay taa dalaaq biciwad buu noqonayaa, ilaa iyada ku waafaqday mogta, iyadii baa ku waafaqday. Fain qaala hadduu yidhaahdo aradtu waxaan ula jeeda hadalkii hore haddaan soo marinay, masalada hore soo marinay, aradtudan uu leeyahay waa masalade, waa masalada masaladii ka horreysay. Aradtu waxaan ula jeeda hadalkaygii hore maa yuraadu waxa loogala jeedo oo Bidallaqtuki waan ku furay islaan yahay, bikadaa kun baan kugu furay, wasadaqatu iyaduna way ku raacdo, way u rumaysay, faka huwa waa isla midoo waxbuu ku yeelan fil asaxi. Qowlka saxiixana wuxuu le maya, gaxan la iskuma laha. Waayahay, wuxuu ku leeyahay qowl kale: wain sabaqa hadduu hormaro. Oo maxaa hormaray? Dalabkeedii. Waa inagii soo marin walam yasbiq dalabuhaa bimaalin baan soo maray mogta, walam yasbiq dalabuhaa bimaalin. Tan marka waxaa wain sabaqa hadduu hormaro oo inay xoolo ku codsato ay tiri xoola igu fur, baanad bilmadkuuri bay ku baayini, isna wixii buu qaadan, iyadana xoolihii bay bixin, baa-inayna noqonaysaa, way kala tegayaan. Baanad maxay ku baa-inaysaa? Bilmadkuuri bay ku baa-ini, wixii la sheegay. Ee wain qaala hadduu laha anti adiga islaan yahay taaliqu waad furan tahay buu ku yidhi, calaa ana lii waxaa ii ahaaday calayka adiga dushaada kada, calaadan waa shardiye. Falmadhabu madhabku waxaa weeyaan annahu isagu wuxuu lamid yahay ka dallaqtuki waan ku furay buu lamid yahay bikada. Fa idaa qabilad hadday aqbasho baanad wawajaba almaalu xoolihiina way waajibi. Ee wain qaala waa mid kale midana marka. Tanna waxaa weeyaan wuxuu yihi islaan yahay waan ku furay, waa kow, shardi inuu adiga aan kugu yeesho dushaada uu ii ahaado kada kun mathalan, kunka sheekhu sheegay oo kale. Madhabku marka waxaa weeyaan maxay lamid tahay masaladaas? Waxay lamid tahay sida isagoo yidhi dallaqtuki bialfin, saasoo kale isagoo yidhi bay lamid tahay. Hadday sidaa ay tahay oo marka ay aqbasho tira waaya waan aqbalay, dalaaqiina baa-in buu noqoni, iyadiina maxaa lagu yeelanayaa? Xoolihii baa lagu yeelanayaa. Horaan usoo maray masaladaasi. Waayo wain sabaqa hadduu hormaro codsi ay xoolo ku codsatay, baanad waxay ku baa-intay bilmadkuuri wixii la sheegay. Ee wain qaala hadduu idhaahdo anti islaan yahay daaliqu waad furan tahay, calaa ana lii shardi waxa weye inuu aniga ii ahaado calayka adiga dushaada kada kun mathalan. Falmadhabu qowlka madhabka waxaa weeyaan anahu isagu ka dallaqtuki oo kale weeyaan, bikada baan kugu furay iyo ka waa isku mid, calaykidii ana lii calayka iyo ka dallaqtuki bikada waa isku mid. Fa idaa qabila hadday aqbasho baanad horta waa kala tageen. Baanad waxaa laba ruux kala dhaqaajiyay, waa kala fogaadeen. Wawajaba waxaana waajibaya almaal waa waajibi. Baanad waa ka fogaatay, waa ka kala tageen. Wawajaba almaalu xoolihina waa waajibay. Ee wain qaala hadduu idhaahdo in daminti haddaad ii damaanad qaadin lii aniga alfan fa anti adiga daaliqu waad furan tahay, fadaminad way u damaano qaaday oo cala alfawri si deg dega baanad walazimaha waxaana ku laazimay alalfu. Waa un isku macno masaa-isha inta badane, alfaadu baa kala duduwan, alfaadu baa kala duduwan ya. Wain qaala hadduu idhaahdo in daminti haddaad ii damaano qaaday lii aniga alfan kun inaad isiinayso, fa anti adiga daaliqun islaamiya waad furan tahay, fadaminad markaasay u damaano qaaday oo cala alfawri waan ku siinay fur bay tiri markiiba, baan horta waa ka fogaatay, waa ka furantay. Walazimad iyadana maxaa walazimaha maxaa ku laazimaya iyadana? Alalfu kunkii baa ku laazimaya. Ee wain qaala hadduu idhaahdo mataa daminti markaad ii damaan qaado, maaragtay waxaa weeyaan kun markaad ii damaano qaado waa ku furaya, famataa daminad mar allaale markay u damaano qaado daluqad waa furmaysaa. Waay mar allaale markay u damaano qaado, mar dhow iyo mar fog iyo maxay noqoto mar dhexaba, markaa unbay furmaysaa. Mataa hadduu isticmaalo yaa u kala fiirsada. Tan hore in bay ahayd cala alfawri, fadaminat cala alfawri waay. Tanna waxaa weeyaan markii un la helo damaanada. Maanta hadduu ku yidhaahdo oo 5 bilood kabacdi ay tirahdo haye kunka waan ku siinayo fur, oo maaragtay way furmaysaa, way furmaysaa. Waa fahmay sooma? Waayahay. Wain qaala hadduu yidhahdo mataa goortii damintii aad ii damaano qaada islaan yahay, maaragtay waxaa weya mataa daminti lii alfan fa anti daalisaa macnaheeda hadduu sidaa yidhaahdo, famataa daminad mar allaale markay u damaano qaado daluqad way furmaysaa. Waidaa daminad hadday u damaano qaado duuna alalfi kun wax ka yara, kun buu yidhi moogtahay, kolkii muddo laga jooga waxay tahay ama markiiba isagoo hortiisa taan waxay tihi 500 baan ku siin oo kuu damaano qaadi, lam tadluq ma furmayso, ma furmayse, waa weli waa xaaskiisi. Ee walow daminat alfayn 2000 bay u damaano qaaday, daluqa ila waxba ka badan bay ugu dareen, hadda waa damaano moogtahay, wax ka badanna way ugu darteen, daluqa waa furmaysaa. Ee wain qaala hadduu yidhaha dalliqii, dalliqii fur buu ku yidhi nafsaki naftaada fur oo in daminti haddaad ii damaano qaaday lii aniga alfan, waxaa weeyaan naftaada adiga fur, adaa iga wakiila. Waa goorma? Haddaad kun ii damaano qaado Oo faqaalad markaas waxay tihi dallaqtu waan furay, wadamintu waana kuu damaano qaaday, aw cagsu baanat bialfin, baanat bialfin, alf bay kaga fogaan oo kaga furmaysaa. Saas waa isku macno. Wain qaala hadduu yidhahdo intii way dalliqnii fur oo nafsaki naftaada fur, in goormaa furiya, in daminti haddaad ii damaano qaado lii aniga maxaad ii damaano qaadaysaa? Alfan. Shardigii oo la kala hormarinayo dalaaqi waxa uu faqaalad markaase waxay tihi dallaqtu horta naftaydu waan furay, ila isaga dalliqii nafsaki mogtahay, horta naftaydu waan furay waa ko waxay ku qabatay oo waxay tihi wadamintu waana kuu damaano qaaday. Maxaan kuu damaano qaaday? Kunkii. Cagsigu muxuu noqon hayaa? Damintu laka waan kuu damaano qaaday, wadallaqtu nafsiina bay tiri, kunkii waan kuu damaano qaaday, naftaydiina waan furay. Waa taa kala cagsigeeda moogtahay. Labada miday noqotaba baanad waxay ku furmaysaa gabadha. Maxay ku furantay? Bialfi alf bay ku furantay. Wain iqtasarad hadday ku gaabsato calaa axadihimaa damintu bay tiri mathalan bas, ama ila maxaa isla socday dalliqii nafsaki bialfin in daminti soo ma ahayn? Markaase waxay tihi dallaqtu bas, dallaqtu nafsi, saasay tiri. Dalaaq ma dhacayo mase ma dhacayo? Falaa. Maxaa damaanadii meesha ilaa laba shar laba shay ba ku xidhan dalaaqeeda moogtahay, inay isfurto iyo inay lacag bixiso. Ayadaa la yidhi isfur laakiin lacag bixi. Labadaa in la helay ku furmay. Labadii mid kamid a hadday la imaato ma furmayso, ilaa moogtahay wixii waxaa la waayey maaragtay shardigu ka ratimahayay baa la waayay. Axkaamta shardiga lagu xidho waa in shardigii la helo. Maa yalzamu min cadamihi alcadam, soo maaha shardiga? Walaa yalzamu min wujuudi wujuudi walaa cadamu lidaatihi. Ayib. Wain iqtasarad hadday gaabsato calaa axadihimaa midkood, labadii shay haddan soo marin mid kamida ku gaabsatay, falaa ma furmayso. Waidaa goorta callaqa uu xidho oo biicdaa'i maalin xoolo maaragtay siintood buu yuu ku xidhay. Waidaa goorta callaqa uu xidho oo biicdaa'i maalin xoolo bixintood iyo siintood, fa wadacatu xoolihii bay markaas soo dhigtay beyna yadayhi hortii, dalaqad way furmaysaa. Wuxuu yidhi xoolaha haddaad siiso, xoolihiina wuu u sheegay tiradooda moogtahay, waan ku furayaa buy. Marka dalqadaadi maxay ku xidhan tahay? Inay hadda bixiso xoolo soo maaha? Xoolihii lama ina hadline hortiisa dhigtay, xoolihii waa kumay hortiisa dhigtay. Waayo gabadhaa ma furmaysaa mise ma furmayso? Way siisay. Maxaa soo socda? Lafdigaa lafdi ka duwan baa soo socda oo uu inoo sheegi doonaa. Waidaa goorta callaqa uu xidho oo biicdaa'i maalin xoolo dalaaqii buu xidhay. Muxuu ku xidhay dalaaqii? Biicdaa'i maalin xoolo siintood. Fa wadacatu xoolihii bay dhigtay oo beyna yaday hortiisii soo dhigtay, daluuqa horta way furantay. Wala saxu qowlka saxnimada badanna waxa weeyaan dukhuuluhu maalka xaggee gelayaa? Fii milkii buu gelayaa, ila dalqadaa lagaga gatay, beecu macdaad oo kale. Ha sax. Ayib. Wain qaala haddii uu yidhaahdo, wuxuu yidhaahday in aqbadtanii haddaad i guddoonsiiso. Tii hore maxay ahayd? In acdaytanii maalan bay ahayd mogta tan, laakiin waa maxay? In aqbadtanii haddaad guddoon waxaa rabaa in gacanta lagu kala dhigo. In aqbadtanii haddaad i guddoonsiiso oo faqabila uu aqbalo, faqiila qiil wuxuu leeyahay u jeedaa, qiil wuxuu yihi kal icdaa'i buu lamid yahay sidii iyadoo hor dhigtay oo kale. Icdaaha macnihiisu muxuu ku xasilahayay? Kelimatu icdaa haddii gacanta laguu geliyey iyo haddii hortaada la cuntaan siiyey ruux markaad leedahay, gacanta inaad u gelisay ma shardi ba? Ya hortiisa soo dhigtay, hebel cuntaan siiyey markaad leedahay, waxaa suuragala gacanta inaad oga dhiibtay, waxaa suuragala hortiisa inaad dhigtay, waa icdaa. Laakiin waxaan guddoonsiiyey waa gacantaan u geliyey macnaheedu moogtahay, waxaan guddoonsiiyey gacanta ayaan u geliyey. Marka waxaan guddoonsiiyey hadday noqoto, qola waxay tiri kale icdaaba lamidta hortiisa hadday dhigto waa ku filanta. Laakiin qowlka madhabka wal asaxu waxa weeyaan ka saa'iri tacliiqi waay oo falaa yamliku ma mulkinayo ilaa ay gacanta ku kala qaataan. Waa aragta soo ma? Wain qaala hadduu idhaahdo in qabadtanii aqbadtanii haddaad i guddoonsiiso ood gacanta ii geliso, faqiila qiil wuxuu yihi kal icdaa'i bay lamid tahay oo wixii aan soo marray axkaamtuu qaadan. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu kule wal asaxu qowlka madhabka waxa weeyaan ka saa'iri tacliiqi wuxuu lamid yahay waxyaalihii shardiga lagu xidhay oo kale Oo falaa yamlikuhu, ma mulkinahayo. Waa sifa mukhtasa weeyaan, bikhilaafi alicdaa, way kala duwan yahay. Saasaa madhabku leeyahay. Waayahay. Walaa yushtaradu, lamana shardi oo liliqbaadi, guddoonsiinta, majlisun, inay meel wada fadhiyaan shardi ma aha. Waayo, meel kale ugu keeni kartaa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: wayaqacu dalaaquna, wuxuu dhacayaa rajciyan buu u dhici, midaan dambe rajcigu dalaaqu noqon. Wayushtaradu, waxaana la shardinhayaayo litaxaquqi maarata asiqati miyamta asifati, ha, sifati dheh, aniga sidii qoyn ahaan u maleeyey. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaayo litaxaquqi sifati, sifadan inay xaqiiqo noqoto oo xaqiiqowdo, akhdu qaadashaa la shardiyaa, biyadii, gacantiisa uu ku qaato, minha, xaggeedana ka qaato, walow mukrahatan, xoogba ha kaga qaato. Wallahu aclam. Marka xoolahan marka uu yeelanayo waxaa shardi ah sifadii iqbaadka oo ahayd gacanta hoo iyo hoo ahayd in maarata la helaa shardi ah, ilaa hadduu rabo si xoogaba ha kaga qaateen. Sheekha masalada dambe waa lagu caaridaa, waa lagu diidaa, waxaa leehdaa waxoogaa khalad ka dhacay ba u eg tahay. Walow mukraha, ruux wax laga xoogay wixiisba xalaaloobaya ya. Ayib, marka sidaas daraaddeed waxoogaa masalada sheekha waa lagu qabsadaa, masalada sheekha waa lagu qabsadaa. Oo markaa macnaha waxa weyaan, waxaa fiicnayd bay leeyihin inuu dhaho in qabidtu minki, in qabadtu minki hadduu dhihi lahaa, mukraha waa sax bay noqon lahay, xoog ama ha kaga qaato ama caadi ha ku keento. Laakiin siiqadan hadda uu keenay walo mukraha inuu kusoo daro ma ahayn. Walaa yushtaradu, lamana shardo, liliqbaadi, guddoonsiintii, majlisun, hal meel inaad wada fadhiyaan shardi maa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu kule: wayaqacu dalaaqa, wuxuu dhacay rajciyan buu u dhici. Wayushtaradu, waxaana la shardiyaa, litaxqiiqi sifati, sifada xaqiijinteeda, litaxaquqi dheh, litaxaquqi sifati, sifada xaqiiqowdeeda inay xaqiiqowdo oo xaqiiqo noqoto waxaa loo shardiyaa akhdu qaadashaa la shardiyaa, biyadii, gacantiisa uu ku qaato, minhaa, gabadha xaggeedana uu ka qaato, walow mukraha, miduu xoogayba ha ahaato, xoog ha kaga qaato. Wallahu aclam. Walow callaqa icdaau, waqtigiina waa dhow yahay, masalada soo socotaan maaha, meeshaan ku joojinaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Kitaab nikax ma sahlan, wax yarra waad moodaa, laakiin celcelintiisa badan.